Saaka socdaal uga baxay magaalada Tani Werwer Doctor Jaamac Cali Maxamed oo ah digtoor ka howlgala magaalada Tani Werwer. Digtoorka ayaa ahaa mid markaasi u kuurgalaya xaaladda caafimaad ee deegaanada hoostaga magaalada Tani Werwer, isagoona markaasi socdaalkiisa ka bilaabay deegaanka Dogoble, Baliyo Samatar, Geeddheer, Baliharac iyo dhammaan kaamamka hoostaga deegaamadaasi. Dadka deegaankaasi ku nool ayaa sheegay in markaasi aysan helin baahiyaha caafimaadka, iyagoona markaasi sheegay inay jiraan dad fara badan oo markaasi ugu leeday xanuuno ay markaasi ka mid yihiin bay dhaheen jadeecada iyo shubanka oo markaasi deegaamadaasi ka dilaacay. Dadka deegaanka ayaa baaq adag u diray dhammaan cid kasta oo markaasi danaysa baahiyaha caafimaadka, iyagoona sheegay in markaasi lala soo gaadho caawimo markaasi caafimaad.
Annagoo ah tuulada Geedeer, waxaanu annagu qabnaa caafimaad darro, biyo la'aan, haddii badankee leeyahay tacliin la'aan, intaasoo dhan baanu qabnaa. Halkan waxaa ku dhintay degmada, halkan dhow ee degmadana waxaa ku dhintay laba carruura maadhoweed ku dhintay, laba kalena sanad bay loo qaaday, mid baa dhintay. Jadeeca lagu qabaa aad iyo aad u xun, ta adhigu qabo baa dadkuna qaba. Caafimaad la'aan baa ka jirta. Waxaan ugu baaqanaa haddii aanu ka mid nahay tuulada Geedeer ummadaha, waxaan ugu baaqanaa inaanu caafimaad.
Ama ha ahaato hay-adaha, ama ha ahaato maamulada, ama ha ahaato jahliyadaha, waxaba yaraatee naga taageera ma helno.
Dee inaynu ka qayb qaadanno waxqabadkaa laynoo qabanayo, ee aynu la tartanno magaalooyinka inala midkaa, sida baahiyaha aynu u baahannahay, caafimaadka oo kale, maxaan sheegaye, waxbarashada, arrimaha bulshada, maxaan sheegaye.
Mahadsan gudoomiyuhu iyo bahda caafimaadka noo timi. Waxyaalaha aan u baahannahay waxaa ka mid ah, anigu baahi fara badan oo caafimaad baanu qabnaa. Waxyaalaha noogu daran waxaa ka mid ah MCH kii iyo waaxda tallaalka oo naloo carbiyo, umulisooyinkii, goobo kale oo caafimaad. Sidii wax caafimaad yahdo aanu meesha tan ka haynaa ma jiro, laakiin waxaaba noogu sii diran goobtii hooyada iyo ilmaha iyo nafaqaynta. Haddana saa oo ay tahay, umulisooyinka laftigiisu naguma wacnaa, waana waaxda koowaad ee magaranaysa aan u baahnay noo soo carbiyo. Waaxda tallaalku dad baa meelaha nooga yimaada, laakiin annagu tiim ma lihin, tiim aanu leenahay baan u baahnay. Waxaan kaga baxayaa sidaas, waxaana kusoo dhaweynayaa.
Waa tahay Salam, intaan ka bixin, ma jiraan xanuunada jadeecada iyo shubanka oo haddeer deegaamadan si aada uga jira, wax deegaankan uu saameyn uu ku leeyahay ma jiraan?
Dabcan waa jiraan, aad bayna u jiraan, xataa adhig laftiisa haddii doonta ku jiraan oo dadku waa shubmaya oo shareecadu way jirtaa, laakiin ciddii wax ka qaban lahayd iyo gurmadka degdeg ah midna kama hayno.
Waayo, ma heshaan baahida caafimaadka, wax caafimaadka ama talaal ka ahaado oo si joogta idinku yimaada oo ma garanaysaa, ama dad caafimaadka u dhaqdhaqaaqo idin yimaada wax idin qabtaa ma jiraan?
Ma hayno tiim caafimaadka oo annaga naga tirsan oo noo yimaada. Waa dad un dool ku yimaado oo mar wax yar un noola soo ordo oo aan reason ahayn baanu meesha ku haynaa, laakiin wax annagu aanu leenahay oo noo dhaqdhaqaaqda oo meel noo tagta oo meel noo hoos tagta haba yaraatee ma jirto.
Baliharac xagee ka tirsanta?
Baliharac waa meel dhowaan la degay oo runtii ah bacdal dawla. Markii haddaba ereyada ay ku jirto la eego, Baliharac waa magaalo hoos tagta Werwer.
Wixii kastoo noo yimi waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsan yihin. Baahidayada agoonta dadka ma taqaanaa, agoonta dadka oo kale weeye meeshu. Sidaa macalinka doctoorku ka hadlay, waxaba yaraatee ay meella ku qabtaa ma jirto, laakiin waxaa la Laascaanood bay haddeer hoos tagtaa, ha tagtee wax waa ka guran yahay, waxba kuma qabo, adeegana male, haba yaraatee waxaanu hayna muslimka haynaana ma jirto. Soomaalida dhibaato sii dheer oo kale dhaqdhaqaaq bayan ba lahayn tan.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Jaamac Cali Maxamed oo markaasi isaguna baaq u diray maamulada iyo cidka hay-adaha markaasi ka shaqeeya caafimaadka. Uu sheegay in deegaankan uu yahay deegaan ballaadhan, isla markaasina aysan jirin caafimaad iyo markaasi dhammaan baahiyaha bulshada oo iyagu markaasi ah kuwo aan ka jirin deegaankaasi.
Raxmaan raxiim. Horta waxaan mahad celinaynaa inta kasoo qayb gashay ee kulankeennan soo dhaweynta fiican noo sameysay, u horeeyo guddoomiyaha oo deegaanka Xuseen Omar Geele. Annagu group ahaan waxaan nahay tiim caafimaad, sida magaca ku aragtaan foundationkan ayaanu annagu ka soconnaa.
Kulley deegaankeena waad ka warhaysaan oo dhibaatooyin badanaa ka jira oo dibadhac horumar la'aana ka jirta. Halkan keliyana maaha, waa deegaanka oo dhan ayaa hawshan ku baahsan tahay. Annaga foundationka ahaan bishii sagaalaad, waxaa lahay bishii sagaalaad inaan wax ka ogaano. Waxaan ognahay deegaankii inuu ka dilaacay xanuunka shubanka oo siiba inoogu yimaadaan xagga ay degmada inoogu yimaadaan. Marka ka deegaan ahaan waanu aragnaa xaaladiina inaysan ka jirin waxbarasho oo tayo aysan ka jirin, caafimaad ka jirin, siiba waxaa leeyahay caafimaadkii asaasiga ahaa sidii caafimaadka hooyadii, dhallaankii, tallaalkii oo kale, xaruntii dhalmada hooyadoo kale ee meesha ka maqan tahay. Dukule annagu insha Allah foundationka ahaan wixii maaragtay awoodayada insha Allah waanu ka qaban doonaa, wixii kale xog ahna waa idinka gudbi doonaa. Saxaafadduna insha Allah dhibkiinan ama baahidan deegaanka ka jirta insha Allah way gudbi doontaa. Kulley deegaankan waxaa jira maamulo badan iyo hay'ado badan oo u diiwaan gashan yahay, haddana aan soo gaadhsiinin xaquuqda ay ku lahaayeen. Marka insha Allah waxaanu maaragtay inagu wada jira ka shaqayn doonaa bal sidii xaquuqdii deegaanku lahaa loo dhiciyo ama deegaanka xaquuqdiisa ku helo. Waxaan aad uga xunnahay in Buuhooda iyo Laascaanood ay kala sheegtaan deegaankan, oo mara la dhaho Sool ayuu ka tirsan yahay, mara la yidhaahdo waxa la yidhaahdo Caynuu ka tirsan yahay, midana aan soo gaadhsiinin xaquuqda ay ku lahaayeen. Marka insha Allah waxaanu maaragtay inagu wada jira ka shaqayn doonaa bal sidii xaquuqdii deegaanku lahaa loo dhiciyo ama deegaanka xaquuqdiisa ku helo. Waxaan aad uga xunnahay in Buuhooda iyo Laascaanood ay kala sheegtaan deegaankan, oo mara la dhaho Sool ayuu ka tirsan yahay, mara la yidhaahdo waxa la yidhaahdo Caynuu ka tirsan yahay. Mid kastana sheegasho mooyaane aan wax adeegu soo gaadhsiiyay aysan jirin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay jawaab dhaqso leh ama annaga naga heshaan ama dhinacyo kale ka heshaan ee soo gaadha ayaan rajeynaynaa. Mar koobaad waxaan u mahad celinayaa Allaha noo suurtageliyay inaan maanta soo gaadhno deegaankan Balharac. Marka labaad waxaan u mahad naqanaa odayaasha iyo dhalinyarada iyo oo ugu horeeya guddoomiyaha oo deegaanka Maxamed Axmed Xamuud. Aad ayaad mahadsantihiin, waan idinku mahad celinayaa sidaa fiican aad noo qaabisheen. Annaga ka dhayf ahaan ama ka foundation ahaan bishii sagaalaad ayaanu maaragtay ka howlbilownay shaqo deegaankan, khaasatan degmada Widhwidh. Intii ka dambeysay waxaan soo gaarnayay maaragtay cabashooyinka iyo baahiyaha oo ka jira deegaamadan oo degmada ku xeeran, ama Cayn ka tirsanaadeen ama Soolaha ka tirsanaadeen. Marka waxaa maaragtay ka maarmi weynay bal inaan soo xaqiijino dhibaatada ka jirta, hadday dhankii caafimaadka tahay iyo waxbarashadii, iyo inaanu bal xog dhaba aanu raadino. Ilaa iyo maantana maaragtay waxaanu gaadhanay ama soo marnay baliyo fara badan, tuulooyin sida Geedeer iyo Cankalaalaad, Balesamtar iyo baliyo kaloo fara badan. Dee kulley deegaanka waa aragnaa xaaladiisa, siiba dhanka caafimaadka oo aad iyo aad dayac uga jiro, oo aysan jirin xarumihii caafimaadka sida daruuriga u ahaa bulshada, rugtii hooyada dhallaanka oo kale, sidoo kale tallaal la'aan oo ka jirta. De insha Allah maaragtay baahidiinan jirta, dee annaga dhiif ahaan wixii insha Allah awoodayada ah aan ka qaban karno insha Allah dhowaan inaan maaragtay aad ka war heshaan ayaan rajeynaynaa. Qolada warbaahintuna kuley dee cabashadiinan iyo baahiyahan deegaanka ka jira way gudbinayaan. Kulley deegaanka wuxuu diiwaan gashan yahay maamulo iyo ii sheegay hay'ado iyo ama maxalli ha ahaadeen ama kuwa international ha ahaadeen. Kulley dhammaantoodna deegaanku xaquuq ayuu ku leeyahay, xaquuqdooduna way soo baxaan laakiin ma soo gaadhaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in deegaanka xaquuqdiisa hadduu maamul ahaan iyo hay'ad ahaan iyo cid kastoo xaquuq ku leeyahayba inuu maaragtay insha Allah gaadhsiino cabashadan iyo warbixintiinan ayaan rajeynaynaa. Mar labaadna idinka mahad celinaa insha Allah soo dhaweyntiinan iyo sida wanaagsan aad noo qaabisheen, waadna mahadsan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, magaalada Widhwidh.